Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysimo ee Radio Daljir. Warka waxaa fududaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a guddiga doorashooyinka Hirshabeelle oo guddoomiye cusub maanta doortay iyo ra-iisul wasaare Roble oo taageeray guddoomiyaha cusub ee maamulka doorashooyinka Hirshabeelle. Weeraro ballaaran oo lagu ekeeyey magaalooyin ka tirsan Sacuudiga. Qaar ka mid a midowda musharaxiinta oo la kulmay guddoonka guddiga doorashooyinka. Ciidanka Raashiya oo duqeyn ka geystay magaalada Mariupol. Ka xogayaha difaaca Mareykanka oo Putin usoo jeediyey inuu xal diblomaasiyadeed u bedelo howlgalkiisa Ukraine. Saraakiil Maraykan ah oo Turkiga weydiisay inuu gantaalihii uu ka gatay Raashiya uu u wareejiyay Ukraine. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwooda ugu doorka roon. Haatan u diyaar garooba iyagoo oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banki oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Xubnaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyaha cusub oo lagu magacaabo Maxamed Xuseen Waadi ayaa waxa uu bedelayaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Hirshabeelle Axmed Xasan Diino oo xalay xilka uu ka qaaday madaxweynaha Hirshabeelle. Doorashada magaalada Beledweyne ayaa muddooyinkii u dambeeyey u taagnayd khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee Hirshabeelle iyo guddoonka doorashooyinka. Maamulka Radio Daljir iyo guddiga sare ee tartan iyo tacliin ayaa maanta waxa ay si rasmi u daafureen tartan aqooneedka iyo diiwaangelinta iskuullada ka qeybgalaya sanadkan. Guddoomiyaha tartan iyo tacliin Maxamed Faarax Ciise Gaashaan ayaa sheegay halka ay wax marayaan.
Iskoolaadkana maanta laga bilaabo tartankii inuu furan yahay baan u sheegaynaa, tartan iyo tacliin oo 2022-da. Weliba waxaanu guddi ahaan, ma ogtahay, yani ku malagelaynaa in abaalmarinta weliba ay kasii cayilaan doonto sidii sanadkii hore. Iskoolka 2000 baa la siiyey, iskoolka ugu horeeya 2000 bay qaateen, kii ku-xigay 1000 buu qaatay. Dadka edabta iyo anshax wanaagga iskuulka lagu abaalmariyay 500 buu lahaa. In sanadkan looga badiyo baan insha Allahu rajayn doonaa si ay usii dhiirigalaan, usii dhiirigelin fiican usii noqoto.
Maamulka degmada Buurtile iyo laamaha ammaanka degmada ayaa maanta si wada jira duleedka degmada Buurtile ugu gubay maandooriyo dhowaan ay ciidamadu kasoo qabteen degmada Buurtile iyo deegaana u dhow.
Howlgalle ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Burtile ayaa waxay kusoo qabteen dadka ganacsanaya maandooriya isugu jira khamri iyo xashiish. Dadkaas hore u xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile loona dhaadhiciyay xabsiga weyn ee Garowe ayaa maanta duleedka degmada lagu gubay maandooriyihii lagu soo qabtay dadkaas. Waxaana goobjoog ahaa maamulka degmada, taliyaha saldhigga iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile. Ugu horreyn, taliyaha saldhigga booliiska degmada ayaa goobta ka hadlay.
Meeshaan maanta waxaan u nimid maandooriyahan nafta iyo maalka iyo bulshadaba khatar ku ah inaannu ummadda oo ciidamada dowladda Puntland ay howlgallo ay galeen magaalada Buurtile ka sameeyeen ay ku soo qabqabteen, gaar ahaan ciidanka Buurtile. Dadkii dambiilayaasha ahaa oo eedaysanayaasha lagu qabtay waa la xukumay, sharcigaa la mariyey, waxayna jiraan xabsiga weyn oo Garowe ee loo dhaadhiciyey. Waxaan ku darayaa fariin yar oo halkan bulshada uga soo jeedinayo. Waxaan leeyahay ciddii ku howlan oo ku dhex jidha oo faraha kula jidha inay ka waantoobaan mar labaad iyo mar saddexaad waxyaalahaas Ilaahay xaaraantinimeeyey inay baan uga digaynaa inay ka waantoobaan kana la baxaan faraha. In la gubayo halkan baashan aan ku burburayno kuna gubayno khamradan iyo xashishadda.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Burtile iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Waxaanu reer Buurtinle khaasatan iyo dadka khamrada soo gelinaya u sheegaynaa, gudoomiye maxkamad ahaan iyo maxkamaddii darajada degmada Buurtinle ahaan, waxaanu u sheegaynaa in khamriga awalna culays baa la saaray, haddana mid siyaado ah aanu saari doonno. Gaarigii lagu qabto inaan la ganaaxi doonin, maamulku la wareegi doono baanu u sheegaynaa. Gurigii lagu qabto oo khamrada lagu helo in muxuu ahaa maamulku la wareegi doono, waana qoraal iyo heshiis baarlamanku ansixiye weeye. Waxaanu u sheegaynaa oo kale dadka soo dabagelaya, odayaasha imaanayoo leh xukunka ha loo fududeeyo, dadka reer Buurtinle inay ka waantoomaan.
Sanad ha looga dhigo, 6 bilood ha looga dhigo, dadka imaanaya maxkamadda inaysan imaanin baanu u sheegaynaa. Ilahay haduudma odayaashu imaanin, dadku imaanin, faraha lagala baxo insha Allah arrintaas, maxaa yeelay danteennii baa ku jidha. Ogaada, ogaada, intaasaan anugu guddoomiye maxkamad ahaan ogahay. Dad badan ila odayaalo waxgarada inay imaanayaan maxkamaddii oo culays nagu hayaan baan ognahay, laakiin waxaa ballana insha Allah inaan cidna aan loogu turayn. Cid kastana ha ogaato, yaysan noo imaanin. Khamrada dadka magaalada fursad baa haysataan, shakhsiyaad la yaqaanoo iibiyaa jira, fursaddaa ka faa'iidaysta, faraha kala baxa.
Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in Ukraine ay ku weerareen gantaalaha nooca loo yaqaano cruise hypersonic, kuwaasoo guuxooda ka dheereeya. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka, Major General Igor Konashenkov, ayaa sheegay Axadda maanta in gantaalkaasi ay ku burburiyeen kayd hub iyo shidaal oo ciidamada Ukraine ay ku lahaayeen galbeedka waddankaas. Warbaahinta Maraykanka ee CNN ayaa sheegtay markii u horreysay in ciidamada Ruushku ay adeegsanayaan hubka khatarta ah ee hypersonic. Warkii dunidana, dhegeystayaal, caawa waa naga intaas.